Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar ayaa maanta kulan la qaatay cuqaasha kala duwan ee gobolka. Kulankan oo ka dhacay xafiiska barasaabka gobolka Awdal ayaa kulankaasi wuxuu ahaa mid gebi ahaanba ay albaabadu u xidhan yihiin. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda uga waramay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar oo shaqada cuqaasho ay qabtaanna ku sharaxay.
Xalintooda waa kuwii aanu inooga gacmo dhuudhuubnaa bulshada ee ku dhex jiray. Waa odayaashii aynu hawl badan oo qaran aynu u egman lahayn.
Geesta kale, gudoomiye Cabdo Axmed Aayar mar kale waxa uu ka hadlay go'aamadii ka soo baxay shirkii ay cuqaashu yeesheen, isaga oo sheegay in cuqaasha dib u habayn iyo wax ka bedelid lagu samayn doono, iyada oo la derdergelin doono howlaha shaqo ee ay hayeen.
Inaanu dib u habayno oo dib u taabigelino oo dib u tayaysiino ayaanu yeedhistiyadu ay ahayd, oo mas-uuliyaddii ay lahaayeen ay dib u hantaan, sidii ay waajibaadka ku ahaa ay dib u hantaan. Runtii taan cuqaasha isugu yeedhay taasay ahayd, sidii ay gobolka nabadgelyadiisa, degmada nabadgelyadeeda, xasiloonida bulshada, isku xirka bulshada iyo xukuumadda iyo dowladda ayaanu ugu yeedhnay. Waxaanu kaloo ka samaynay, way fara badan yihiin cuqaashu, sidaa dartood inay yeeshaan guddi kooban oo iyaga iyo maamulkii iyo u dhaxeeya. Guddidaasoo aanu iyaga dhexdooda ay iska soo magacaabeen, ay ku magacaabeen 15 caaqil. 15-kii caaqil ayaanu iyana kulan gaara la qaadanoo la yeelanay. Waxay noqon doonaa kuwa iyaga cuqaasha iyo maamulka dawliga ah u dhaxayn doona. Waxaana noqon doonaa kuwa bulshada iyo isku xidha iyo systemka dawliga. Waxaana kala shaqayn doonaan wax allaala wixii danta ku jirto ee nabadgelyadu ugu horeyso, ee horumarku u xogo, ee isku xidhka bulshada ah, ee siyaasadda qaranka ah, fulinta siyaasadda qaranka ah ayay wakiil uga noqon doonaan cuqaasha bulshada, oo ay isku xirkoodii noqon doonaan iyo bridgekii, waddadii iyo salaankii loo mari lahaa. Sidaas sababaha aanu cuqaasha ugu yeedhnay waa rukun muhiima oo aan laga maarmayn oo u baahan inaanay kala daadsanaanay, in dib loo habeeyo, dib la isku celiyo oo ay yeeshaan meel guri looga taliyo, gurigoodii inay fadhiistaan, xafiis ay yeeshaan guddidii fulinta, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyn, qalabkoodii iyo maalinba waxa jira loo soo gudbiyo, wixii ay qaataan ee ay iyagu markaa mas-uuliyadda ee loo diro ay qaataan ay kaga howlgalaan.
Axmed Diiriye Ciltire, shabakada wararka ee Togdheer, magaalada.